Macallin Mahdi asagoo cararayow saldhigga iridiisa igu soo maray, gacantaan ka qabta. War macallin, saakana talafku waa iga qaba diiday, haddana isdeji, dadka aad haysato maxaabiista aan booqanaynaa. Intaas baan ku idhi, intaan baan idhi. Markaan idhi waa iska kay filqay, gacantaan ka qabtay. Maxaa dhaca walaalkayaan ku idhi. Waxaan aad uga mahad celinayaa taliyaha qaybta oo markhaatida nool ah ee nab gacanta intiiga yidhi, war taliyuhu amarow nagu siiyey inaan xabad inu ku furnee, Cumarow ka siko walaalka iyo laxawga aad sheegay meesha ma jooga yidhina. Aad iyo aadan maaragta uga mahad celinaya. Waxaan rabnaa walaalayaalow, annakoo dhahayna wiilashii xabadda joojiya ee saban noogula soo jawaabay, in maanta haddana afhayeenkii wasaaradda gaashaandhig wasiirkeedii oo inta hadlo u yidhaha waana la soo weeraray. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma garan karno mustawaa heerkaas. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay isu beddeshay wixii laga filaya waxaan ahayn isu beddeshay. Ummadda Soomaaliyeed inaad ka tashato.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanbo xaajadii laga sugaayey mid ka duwan midii Farmaajo shalay uu sameeye lagu dhaleecinayay inuu isaga uu sameeyo, isla isagana wuxuu qaaday waddadii Farmaajo uu shalay uu jiidayey. Farmaajo waxyaabaha maanta madaxtinimadiisa iyo weliba sidoo kale keenay in yacni xildhibaanadii shalay taageersanaa ee codadkii ugu badnaa doorashadiisii waqti mudaxilaadkii uu kursiga ku fadhiyey uu ku dadka uu ka helay, waxyaabaha u diiday mar kale inuu kursiga ku laabto waxaa ka mid ahaa waddada maanta uu Xasan Sheikh uu yani waxaa weye dul heebaabayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa shalay ka dhacay magaalada Muqdisho wax ma ahayn yani waxaa weeye la suuradeysan karo o la dhihi karo waa wax yani waxaa weeye ummadda yani Soomaaliyeed dhagahooda iyo indhahooda u roon. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu simcad dilay dadkii siyaasiyiintii isaga mucaaradka ka soo horjeeday ee weliba kula loolamayay waxaa weeye kursiga ee madaxweynenimo ayuu macnaha gebi ahaanbu shalay waxa uu ku sameeyey tii Farmaajo uu ku sameeyey oo ahayd yahuud maatihiin tii meesha yani Farmaajo uu ka yeersiiyey, tii oo kale mid lamid ah ayaa shalay ka dhacday. Shalay waxaa ka dhacday joojiya xabadaha haridina Shariifka uu ku qeylinayo Sheekh Shariif ayaa waxaa dhacday in shalay waxaad arkayseen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yani waxaa weeye shacab walaa madax walaa yani culumo walaa caamay walaa yani caruur walaa ciroole wax la kala reebo ma jirin. Shalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay wax yacni waxaa weeye aanan horay loo arag. Farmaajotiisa amayba noqonaysaa mid maciin ah oo la maciin bidayo, weliba la dhihi karo Farmaajo tiisaaba rooneedbo. Farmaajo waxa uu keliyoo beegsaday waxay ahayd mucaaradka oo diidanaayeen waktiga mutaxileedkiisa u dhammaaday uu kororsanayo, ayagoo diidan oo kasoo bannaan baxeen ayuu macnaha waxaa weye u adeegsaday askartii loogu talagalay in waxaa weeye shacabka yani waxaa weeye ay u turaan, loogu talagalay in yani waxaa weeye amniga iyo haddii ay noqoto maanta in yani qalalaaso waddanka haddii macnaha waxaa weye maanta ay ka dhacdo in yani waxaa weeye ay yani maslaxa yani waxaa weye dadka ay dhex dhigaan. Dadkii loogu talagalay wuxuu u adeegsaday in bal mucaaradka uu yidhaahdo kaalaya waxaa weeye dadkaasi yani waxaa weye iga jibiya, isagoo weliba villada amar ka soo bixinaya. Tan maanta Xasan Sheekh uu sameynayana kolley waxay lamid tahay mid aan dhihi karno tii Farmaajo tanaaba ka daranbo, waayo shalay waxaad arkayseen Xasan Sheekh dhulboobkii uu ka waday muxuu ahay xaafadaha ama degmooyinka qaar ka mid a magaalada Muqdisho. Waxaad arkayseen Dayniile waxa ka dhacay, waxaad arkayseen Sinai wax ka dhacay, waxaad arkayseen yani waxaa weeye meelo badan oo Tarabuunka ay kamid tahay wax ka dhacaad arkayseen. Hadda waxay taagan tahay in shalay magaalada Muqdisho lagu dhex arkay aabbo miskiin ah oo weliba dhalinyaro yar yar ah ninkii amarka soo siiyey ee weliba yani waxaa weeye taliyihii ciidanka ee asaga amarka soo siiyey ee weliba yidhi guryaha laga soo dudumiyo, ee weliba yidhi cidda diidda hala dilo, ee weliba yidhi yani cidaad aragtaan yani waxaa weeye xarka lagu intaad kaga xirtaan ku jiida laamiga dhexdiisa, ayaa waxaan arkaynay odaygii miskiinka ahaa ee sidaa aragtay loo dilay, weliba muuqaaladiisa baraha bulshada aad ku qabsadeen. Laisku dayayaa hadda in yani waxaa weye mucaaradkan inay ku kaambeyn gareeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa weeye xulafadiisana ay doonayaan inay dembiga iskaaga mayraan. Waxaan arkaynay Macalin Mahdi oo cimaamada toos oga dhacday, ninkii taliyihii gobolka Banaadir ilaa oo waxaan arkaynay cimaamadda ay ka dhacday oo yacni la soo istaagay Odaygii miskiinka ah la dilay, hooyadii yani miskiinta aheedoo la dilay, dadkii intii lagu booqday muxuu ahaaye isbitaaladii ayaa waxaa la leeyahay ciddii idin disho waayo, dadkan ma ka dhex taqaanaan? Dhalinyaro intii lasoo aruuriyey, wiil yar waxaan arkayay dhuuban oo waxaa weeye kolley aan u malayn kaa inuu kusoo barbaarin, yani waxaa weeye owlaad, yani waxaa weeye saalix ah, yani meelay kusoo barbaarin inuu kusoo barbaarin kolley aan filay inuu yahay. Oo waxaan arkayay shalay intii ula loo soo dhiibay, xarka xitaa waxaa weye loo soo dhiibay, la yidhi ciddi idin diido in amar lagu soo bixiyo camal, la yidhi ciddii idin diiday xitaa laamiga intaad lugaha ka xirtaan xitaa ku dhex jiida. Waxaad arkayseen shalay wixii dhacay inay ahayd mucjisooyinka yani waxaa weye ugu waaweynaa abid, yani waxaa weeye shacab walaa yani waxaa weye madax lagula kaco inay magaalada Muqdisho ka dhacday. Waxaan arkayay sidoo kale in yani waxaa weeye haddeertaan la doonayo waxyaabahan haddeertaan dhacay in yacni ay doonayaan Xasan iyo xukuumaddiisa inay dadaboolaan. Sidoo kalena qolyahan shayaadiinta iyagana waxaa weeye mucaaradka ah waxay doonayaan inay iyagana shacabka in yani waxaa weye halkaas yani waxaa weye iyagana ay yani kursiga ku fuulaanoo sidii kiiskii Ikraan Tahliil oo kale kursiga uu Xasan Sheekh ugu fuulay ayaa la doonayaa kuwana in loogu fuulo, la yidhahdo Xasanow dib dambe usoo laaban mayste. Dalka waxaa ka jirto sideeda lagu leeyahay cadaalad, waxaa ka jirto dowladda dhexe in yacni kala dambeyn, haddii ay noqoto xag madax iyo xag ciidan iyo xag yani waxaa weeye markii ay noqoto maanta awaamirbo waxaa ka jirtaa la leeyahay. Waa dal dhan ay ka jiraan yani waxaa weeye muxuu ahaye system dowladnimo inay ka jirto yani waxaa weye laga filay, balse waxaa dhacay waxay ahayd wax un shacab un in lagu gumaaday. Aad arkayseen magaalada Muqdisho shalay ilaa iyo intii aan naqaanay madax soo martaybo waxaa mar walbaba lagu gumaadaa tan iyo burburkii dowladda dhexe, yani waxaa weeye burburkii kadib, yani waxaa weeye waxaa la arkayaa keliya in yani cidda la dulminayo mar walbaba ay tahay shacab. Shacabka ummadda Soomaaliyeed hal fariin oo keliya aan leeyahay, waxaan leeyahay horta sideedaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maanta waxba idinma hayo, mucaarad oo hadda kursi doondoon ah waxba idinma hayo. Waxa wax idiin hayaa wuxuu yahay in aad ka fikirtaan, yani waxaa weeye horta dalkan haddaad adinka leedihiin in waxaa weeye waad arkayseen Nebal waxa ka dhacay, dalka Nebal waxa ka dhacay waad arkayseen. Shacab keliya loo diiday internetka, applicationno qaar ee social mediaha ah loo diiday inay isticmaalaan ayaa waxay yani waxaa weeye mudaaharaad ay qaadeen oo isbiirsadeen ilaa heer ay gaareen yani waxaa weeye madaxdii dalka in yani xitaa qaarkood looga bixiyey helikabtara xarka intii loo soo sii daayey in yani waxa weye lagu dallacay aad arkayseen. Heerkaas ayaa macnaha waxaa weye gebi ahaanbo la yani la gaarsiiyey, madax idin la gaarsiiyey. Shacabka waxaan leeyahay haddaynan awoodin in aad iska celisaan cidda dulmigeedu kula kaceyso, waddankan u cidleeya dadkan waayeelada ah ee doonayo dhiig miiratada ah inay dhiigga islaamka ay daadiyaan. Haddii waxa weye aad leedihiin waddankan u dhimanaynaana, waddanka u dhinta oo waxaa weeye waxaad samaysaan la soo baxa seefafkiina galalka kala soo baxa ee iska celiya cid walbo oo dan yani gaara idinku wadato. Aniga intaasoo keliya ayaan shacabka leeyahay, waayo shalay wixii meesha ka dhacay waxay ahayd waxa la dulmiyo o dhan ba waxay ahayn shacab bay ahayn. Billahi calaykum, waxa la dulmiyo o dhan shacab bay ahayn. Waxaan arkaynaa hadda yani waxa weeye mucaaradkii qaar kamid oo uu Hebel Cali Khayre u horeeyo oo waxaan arkay lahaa wiil baa lagaga dilay meesha oo weliba tacsiye gaara dirsanaya. Wiilka la dilay muxuu ka fadli badan yahay aabbaha waayeelka ah ee miskiinka ah ee laamiga dhexdiisa lagu dhex jiiday? War muuqaalka tanaa kusoo meeraya shacabka ummadda Soomaaliyed ee reer Muqdisho, waxaan leeyahay tan adinkay waxaa weye kolley gooni idin tahay, waa budo gooni idinkugu tumane, saad yeeli laheedeen adinkay idin taallaa. Muuqaalka tanaa kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doon, muuqaalka meel la gaarsiiye.